Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, waqti kastoo idin tahay. Marka koowaad, anoo ah alfanaan Maxamed Macluw Nuur oo idin dhahayo habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan ama galab wanaagsan. Tan koowaad horta, Ramadaan kariim insha Allah. Bishii soonkaa noo soo dhow, ama Isniin ama Axad waaye. Ilaahay kheyrkiisa hana siiyo dhammaan ummadda Islaamka oo dhan. Kow, waad aragteen magaca barnaamijka caawa waa qaybtii labaad. Waxaa cajiib leh, horta ku soo dhowaada.
Sababta guud haddii aan u gudbo, markii aan diraaseynay saaxadda fanka Soomaaliyeed, waxaan aragnay fanka Soomaaliyeed inuu leeyahay madaaris badan ama qaabab badan inuu kala leeyahay. Qaabka ama madrasada heesaha Banaadiriga ah sidii la rabay looma cusboonaysiin. Marka waxaan go'aansanay in aan kaalintaas inaan qaadno, aan dib aan u raadino fanaaniintii heesaha banaadirigii lagu yaqaanay, aan barnaamijkaas aan dib aan u galno.
Maadaama dad badan oo afmayga lahjadoodu tahay ina daawan doonaan, maxaad hal heesoo may ah aada ugu tuuray?
Een waa ogaadee ilintay baruurtee biyahan dareertee. Ilay batee been waa ogaadee ilintay baruurtee biyahan dareertee. Bidlay batee bushilan korteeso balla. Bidlay batee bushilan korteeso balla. Lambal marau kabirame mabadbaadiya. Lambal marau kabirame mabadbaadiya. Akababanashi, akababanashi, buurto kitaalo banuuna ballantaanahaye.
Marka walaalayaalo, qaybtan waa aragteen, haddana ku soo dhowaada Xasan Aadan.
Lawin bora benga ogaade ilintay baruche bihan dareerte.
Waad maqasheen, waadna aragteen ninka ku dhahayo fanki Soomaaliyeed ayaan daraaseynay iyo bahaa bahaa. Waa kanahay, waa kanahay. Maxaad maqloosiin? Maxaad maqloosiin? Heestan waa hees caan ah oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed, oona qaaday fanaankeena weynahay, saaxiibkayga Xasan Aadan Samatar. Sida loo galay waa nasiib daro in maanta ninka duubay iyo ninka soo saaray iyo ninka ag fadhiyey oo luqadda Soomaaliga ka sii waayey ama afka maayda oo ka sii waayey. Intee loo cararaa? Intee loo cararaa? Marka walaalayaalo, qaybtan waa aragteen, haddana ku soo dhowaada Xasan Aadan hees uu asaga leeyahay oo laga qaatay nus laxanka. Ku soo dhowaada.
Isii naftaan arkooday ka oo damacaa eryaya urbaa jecelaan hurayne ha aadin dhameel kaleeto. Isii naftaan arkooday ka oo damacaa eryaya urbaa jecelaan hurayne ha aadin dhameel kaleeto. Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ana love you more than my life. Ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Waad maqasheen, haddana ku soo dhowaada Xasan Aadan Samatar oo.
Oo heesti qaadayo.
Dunidii aan koray dhaqalkii baa ka jabayo, dabaylihii baa la tegay. Wan dibad gaaloobay, wan dibad gaaloobay, wan dibad gaaloobay, wan dibad gaaloobay.
Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waxaan u sheegaa dhalinyarada cusub, ama heesaa ha ahaadaan ama ha ahaadaan muusikiiste ama abwaaniinta cusub laxamiiste, walaalayaalo, iska ilaaliya, iska ilaaliya heesaha fanaaniinta waaweyn qaadeen. Waa heeso caan ah oo caan ah oo la yaqaan. Masaakiintan da'da yar oo mustaqbalka leh ha ku luminina. Okay, taas meehaan oogu baxnay. Caawa waxaan idin haynaa hees ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn ku leh oo wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Masar ku casumay fanaankaas oo la dhaho Professor Maxamed Xarakow, oo dowladda Soomaaliya waktigaas oo kacaanka ay ku dareen fursad ahaan almarxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad iyo walaasheena marxuumadda Xaliimo Khaliif Maqool ay ugu qayb galeen bandhig faneed oo wasaaradda waxbarashada oo lagu qabanayay dalka Masar 1973-dii miyaa iyo labadii miyaa dhexdooda waaye. Heestan waxaa sameeyey marxuum Professor Ustaad Axmed Nuur Yuusuf. Ku soo dhawaada marta heesta.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulaanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waad maqasheen Professor Xarakow oo hadda ku nool dalka Denmark. Marka ninkii heesta qaadina ku soo dhawaada wuxuu sameeyey.
Jacayl baan kuu qabay, indhuujaaga wacani, jalleecada kama jeesan, jar iyo burma hubsanayo, uurkuu kalgacayl ijiifa. Kujantaye ijamao, kujantaye ijamao, ijamo aan jacayl wadaagnay.
Haye haye, Af Soomaali maa dhammaaday, laxan maa dhammaaday, muusika maa dhammaaday, soo ceeb ma ah. Heestaan astaan waxay u tahay soon kasto barnaamijka Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka ka baxo ayay rudhac tahay. Intane ku jantaye, ku jantaye. Okay, caawa waxaan idin haynaa qaybtii kale. Waxaan rabnaa Cabdullaahi Zulfa, Soomaali miyaa? Af Soomaali muu ku heesaa? Heesihiisa oo laga daba dhacay oo taariikh ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo baldaab ugu jiro ilaa hadda, Af Soomaali muu ku heesi jiri mas af kale oo aan Soomaali ahayn? Bal ku soo dhawaadaba heestaan ninka la magac baxay Qoomaal Yare, ku soo dhawaada.
Hamiga iga haleynine kamara adduunyi waa hubaa, mana hilmaami waa ii hore,
Waad maqasheen. Haddana ku soo dhowaada Zulfa.
Hilibka waa iga hotay.
Waad maqasheen. Marka muxuu sheegoyaa ninkaan? Ninkaana muxuu sheegoyaa? Wuxuu kala bixi layahay Qoomaal Yare. Muxuu yidhi? Hamiga ha iga haleenin. Okay, kaama haraad go-in, waa hubaa, mana hilmaamin. Waagii hore ma aha, waagii waa af Soomaali dadaa iska leh, waa waxii hore waaye. Waxa uu sheegayo waa khuraafaad. Ko haddana beedka labaad ku soo dhawaada.
Hambalka tago hayo layga hor jooga hareerihi, anuu hubaali waa weersaday. Hambalka tago wahurohayo layga hor jooga hareerihi, anuu hubaali waa heebsaday. Ma heli karee armaanka helaayo, ma heli karee armaanka helaayo, tii hamuuntaan ku qabee on hadalkaaga heebiye, soo haadee, soo haadee, oo hilibka waa iga hoobtaye.
Waad maqasheen. Haddana Zulfa kusoo dhawaada, wuxuu dhahay:
Maheli kare amaanka heraoy, uraarta maantaanihaye isubabasaade isoade isoade.
Waad maqasheen. War Soomaaliya, Ilaah baa idinku dhaariyay, intee loo cararaa? Intee loo cararaa? Waxay ka mid tahay nasiib darada maanta, nasiib darada maanta oo na haysato London. Weli waxaa la heesaa hadda heesahan oo kale oo mirahan qaladka ah, aroos aroos lagu heesaa iyo dal iduunyo adaan kugu dayaa ala heesooyaa. Waa nasiib daro wiil iyo gabar maanta, yaa wiil iyo gabar inay maanta saas u heesaan. Qaarkooda waa la hadlay, waa u sheegay, waxaan dhahay heesahan waa calaacal, waa calaacal, ma lagu cayaaro. Barta fanka, heesta markay calaacal tahay, muusiga calaacalay leedahay. War fanka barta, cid dhaga ku dhigaysa male. Okay, haddana kusoo dhawaada wiil da'yar oo hees Cabdullaahi Zulfa qaaday oo nus dhanba iska gooy. Ku soo dhawaada horta wiilka.
Waad maqasheen. Haddana Cabdullaahi Zulfa kusoo dhawaada. Waad maqasheen. Maxaa qurta loogu shubaa kuleelka? Bunkoo karkaraayo, bunkoo karkaraayo kub loogu siiyaa. Waxaa laga hadlooyaa dhaqan qurta iyo bunka iyo waxyaabahaas. Ninkan bunka oo dhan waa fahmi waaye, waa cajiib. Xataa ninka muusigada u tumay iyo ninka ka duubay xataa waa fahmi waaye. Waa ceeb, waa nasiib daro. Meesha loo ordaayo ilaa haddana waa kasilahay, ilaa hadda waa kasilahay. Okay, waxaan kusoo gabagabeynaa hees ay qaadeen marxuumadda Faaduma Qaasim Hilowle iyo Awees Khamiis. Ku soo dhawaada horta. Waad maqasheen dhaxantii jaceylka. Gabarteena fanaanadeena London Fiska idane su-aal: mirihii may qaadatay oo xadday, laxankii may xaddi, muusigada may xaddi? Kusoo dhawaada.
Xilligiyo waqtiga xusuus mudane, xilligiyo waqtiga xusuus mudane, waan kuu xiise xagga soo fadhiise, adiga kuu xiise xagga soo fadhiise. Xilligiyo waqtiga xusuus mudane, xilligiyo waqtiga xusuus mudane, waan kuu xiise xagga soo fadhiise, adiga kuu xiise xagga soo fadhiise.
Waad maqasheen, waa laxankii aa la soo qaatay gabayar, muusiko aa lagu daray, waa dhamaatay, heesaa laga dhigay. Waad maqasheen dhaxantii jaceylka iisoo dheelmatee, idin maxay loosaa lilaa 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 lililaa. Marka barnaamijkayga waxaan kusoo xiraa gabar Soomaali oo ka hadashay fanka maanta socdo. Horta kusoo dhawaada.
Waxaan ka yaabaa baryahan dambe aroos loo qaadayo, aabbahaa taliyaa ma yahay, hooyadaa tu macaan ma tahay, taliyayaala ma kula dhasheen. Maxay tahay waxaas? Dadku miyaanay heesaha madadan isu ku yar yihiinba? Micnaheedu ma fahmayaan miyaa? Heesta micnaheedu haddaan dadan fahmaynin, maaha wax, maaha hees aroos laga qaado, maaha. Waa gabadh calaacalaysa oo garnaqsanaysa weeyaan. Waxaan kaloo ka yaabay iga maqan, iga maqan, iga maqan, imooga mataankaygiiga, aroos baa laga qaadaya. Cajiib. War anigu waxaan oran lahaa fanaaniiney, heesaha iska soo baandheeya, heesaha farxadda soo xusha, aroosyada la imaada. Laakiin waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay.
Maaqaan dee saad u aragtaan idinku, qof walba sibuu arkaya, laakiin heesaha negativeka dee farxad loogama qaado. Cajiib.
Waad maqasheen, waxay tiri aabbahaa taliya ma yahay, hooyadaa tan ma tahay, inan yoo jecel, wax calaacal calaacal ah wiil iyo gabar aroosyada lagu heesooya. Marka aniga fanka meeha u socdo waa garan la'ahay, walaalayaalo. Marka qaybtan waa qaybtii labaad aan ugu talagalnay badbaadinta fanka Soomaaliyeed. Warkeyga waxaan kusoo gabagabeynaa, qaybta saddexaadna wuxuu soo baxaa hadduu Ilaahay kalaala dhaqdo iida ka bacdi, sababtoo ah soonkaan galaynaa, barnaamij marba inaan soo deyno anagoo sooman ah. Marka barnaamijkaana cid loogu dan leeyahay, cid loogu dan leeyahay male. Waxaan waa taariikh, maadaama wasaaraddii warfaafinta iyo agaasimiyaalkeeda hadday gara waayeen, anaga waan daba joognaa. Nin kastoo qalad sameeyo saasaan u keenaynaa, nin kastoo wax fiican sameeyana waan ku ammaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.